Hadda taan idinla hadlayna xaaladeeda waa la wada soconaa. Ninka deegaanka u dhashay xaaladdu meesha ay marayso waa la wada soconaa. Marka waxa weeye arrinta iyada ah, halkaana wixii calan laga taagayo iyo haddii laga taagayo SSC laga dhigayo ka Maakhir nimanka ama reer Maakhir, marka haddii kooda iyo Maakhirkooda halkaa ka taaganayaan, anagu dhibaato naguma hayso. Laakiin anagu calankayga SSC waa laga taagayaa magaalada Ceerigaabo, midka anaa ku yidhi. Marka waxa weye ilmaade reyaal, sheekadu waa intaas. Warsangeli iyo Dhulbahante waxay isku hayaana ma jirto. Haddii dagaal la geliyana ama way wada gelayaan, ciddii doonta ha gasho, ama haddaan anagu gallo iyo haddii Warsangeliga waa same. Waxaan iskala leenahay ma jirto. Nimayow, dadkiina dadka kala saarsaarayo, wixii wada dhalasho ah waa isla dhiig baxaynaa, wixii qaadigada iyo calanana labadeena calan haddaan doono gurigaas suro, ana gurigana suranaya, wax dhibaata ah oo na dhex taalaa ma jirto. Dadkan meelaha wax ka baarbaaraya, wiilasha halka ka hadlayo walaha Gahayle aan hayo, Gahayle waa niman halkaa deegaan u leeyahay, niman Jibraahil la yidhahdo Ogaadeena oo degan, sharaf iyo karaama ay mudan yihiin, waa soo dhaweynaynaa, waa niman walaalaha eega, wax dhibaataana ma jirtaan meeshaas. Marka dadka wax ka baarbaaraya meelaha oo halkan munaafaqada, hadallada munaafaqada la imanaya, aad baan ugu xumahay. Waxaa kaloo aan maqlay nin saaxiibkay halkaa ka hadlayay, wuu kusoo gaabaynaya Saalax in adeer uu ninkaa qortay Ugaadhiyahan, ninka Ugaadhiyahan maqaanu baxay, mau joogaa mise uu baxay? Ninka may maqashaan horta? Soo iska hadlaya maanta horta.
Saciid uu ku soco inaade.
Haa, ninka Ugaadhiyahan wuu baxay. Waxaan ka xumahay ninka Ugaadhiyahan halkan wuxuu ka lahaa maanta oo dhan waxaan eedeynayaa dowladda S, anoo nin Dhulbaanta ah baan waxaan eedeynayaa SSC. Marka ninka odayga waxaan leeyahay, hadduu iska dhegeysanayo horta, adiga DNA lagaa qaadayo horta oo lagu soo baaro bal inaad dadka ay sheeganaysa aad tahay, sababtoo ah maanta nin maamulkiisa eedeynaya oo adiga ka hor maan arag anigu, sababtoo ah inta in meesha inta waxaan kuusoo koobaya adiga hadalka intaad jirtidna waad og tahay, meeshaad ka timidna waad og tahay. Labadaa horta kale ogow, meeshaad ka timi iyo meeshaad hadda joogtid iyo inta sanaad jirtid. Bal adigu qiimee, nin weyn baa tahay oo isku dhufso plus minus wixii kaaga soo baxaa hadhow iisoo sheeg. Bawaadhiyahanow, waad soo kortay inaad dhegeyso, adaan kula hadlaya. Waxaa weeye sanjor baad ku soo celisay, dad baan eedeynayaa, SSC baan eedeynayaa. Okay, meeshaad ka timi iyo meeshaad hadda joogtid iyo meeshaad u socotid iyo inta aad jirtid, sano aad jirtid, isku dhufso adigu, plus minus isku dhufso, deegaanku intuu yahay iyo inta furmooda jirta iyo inta deegaanku yahay juqraafi ahaan iyo inta meesha aad joogtidna isku dhufso adigu. Waxaan ka Roomana hal maalin laguma dhisin, waadiyaan, Rooma hal maalin laguma dhisin. Wax kastana waxay u baahan tahay qorshe iyo qaab. Maanta wiilka qalaska ah reer SSC haddaan unahay, annaga qiimuuna la leeyahay. Waadhiyaano, wiil qalasa dagaal dambe oo maalayacni lagu gelinayo uu ku dhimanayo oo ku dhaawacmayo ma jirto. Wiilka qalaska meeshan oo qalasa ama reer SSC ku dhiman maayo kuna dhaawaci maayo. Maalayacnigii hore odayaasha kofiyeed bacdaalaha baclayaasha oran jiray hala yaaco, gala, iska gala, no abti, ma jirto. Meeshaan gelayno waa meel qorshaheeda la degay, sida Pentagon oo kale loo degay. Rag Pentagon ka yimid baa meesha jooga. Waxaan shiyo ku qoraya wax kasta meesha la marayo, waxa loo dagaalamayo iyo meesha dhaawaca ay dhiganaysid iyo wax kasta, iyo marka la qorsheeyo, wax kasta la diyaariyo baa la gelayaa meesha, dagaalku bilaabanaya. Adeer, iska yaaci, iska yaaci, maxaa loo dagaalami waaye? Ma halkan la galo, ma Caynaba la galo, ma waa kiri waxaas? Adeer, waa laga gudban, waa ka gudban waxaa. Marka in adeer ugaaryahan adiguna intaasaan kuleeyahay. Waxaana kaloo kugu darayaa, ha eedaynin maamulkaaga, ku dabafayl maamulkaaga, ku dabafayl maamulkaaga. Nin weyn baa tahay, meesha waxaa ka hadlaysaa public. Aad baan uga xumahay qof inuu isagu is eedeeyo, naftiisa eedeeyo, aad baan uga xumahay. Laakiin anigu ugaaryahan mar badan oo meel ka hadlayna waan arkay. Waxaan jeclaan lahaa inaan DNA ku weydiiyaba hadda aad tahay aad iscadayso. Intaasaan Saalax ku soo koobayaa. Aad baan u mahadsan tahay. Qofkii ka hadlaya Ceergaabo iyo deegaankeedana waa inaad marka hore inaad horta aqoon u leedahay. Qofkii waa kaga baxay in adeer kusoo dhawow.
Inaad iga bax ugaaryahanna ha dambeeya. Horta niyow, horta Siciidow, waan anigii ugaaryahan horta.
Horta maya.
Siciidow, horta waan rabaa Horta ugaaryahanna waa joogaa.
Ugaaryahan.
Horta intaana bahasha kusoo dhawaa, horta ugaaryahan iyo anigu horta waa kala ra'yi duwaneed. Ugaaryahanna horta waa dhaliishu ma ahayna, wuxuu lahaa magaalada waxa weeye inay Harti gacanteeda kusoo noqoto waxaa ku soo celin kara maanta maamulka Khaatumo SSD ama SS SS Khaatumo ayaa kusoo celin kara SSC Khaatumo, ayadaana looga fadhiyaa. Haddii ayada marka arrimahaasu baaqdaanna, ayadaa lagu eedaynaya. Aniga laftiga waa qabaa. Ciddii kaleeto oo markaas ku garab siinaysa Warsangeliga meesha degan, Warsangeli waxaa la rabaa. Maxamed Saalax waa ninka magaalada Ceerigaaba runtii awoodeeda ragga ugu badan buu ku jiraa. Maxamed Saalax hadeerta diyaar buu u yahay inuu gacan siiyo Khaatumo. Dadku meesha joogaa waa Khaatumo, laakiin Khaatumo ciddiidana ma jiro, laakiin dagaalka ayagaa looga fadhiya. Marka intaasaan kusoo gaabinaya. Hadalkuna dee inuu iska sibato maahan, wixii gaaban, hadalkii gaaban baa maaragta faa'iido badan. Marka saasaan leeyahay. Siciidow, waxaa laga yaabaa adiga laftigaagu inaad muujida, bal ugaaryahanna isaa dee kolley wixii kaleeto ku dari doona. Intaasan kolley anigu waan kala soco. Assalaamu calaykum.
Waayahay, waa idinka maqnaaye, waa idin salaamayaa. Shaqaan galay, haddaan soo shaqadii soo dhameeyey, inkastoo weli goobtii shaqada aan joogo. Ma lay maqlayaa?
Ha.
Horta niman yow, anigu waxaan qabaa aragtidayda tobigu inuu leexleexday. Sideedabana Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii hadal degi waado ama arrin degi waado, hal baa ku dheeraada ama hal baa ka dhiman. Waa sida xisaabtoo kale, ama hal baa ku dheeraada ama hal baa ka dhiman. Arrinka Ceergaaba waa degi waaye. Hadduu degi waayey, dagaalna lagu wado oo hartileeyay, dabcan dagaal baan ku qaadaynaa oo weliba SSC leedahay, Somalilandna leedahay, dhiggeeda ma lagu qaadayo meeshaana, dagaal kama ogolin, waana difaacanayna haddii nala soo weeraro. Daahir Muudgal, arrintaas dagaal waa dhici waayey, anitayna dagaal ba la hadal hayaa, hal baa ku dheeraada ama hal baa ka dhiman. Marka aniga marka aragti ahaan nin reer SSC aan horta ahay, hayb ahaana nin Dhulbahanta ah baan ahay. Caawa cid aan SSC-nimada marti uga ahay ma jirto, cid aan Dhulbahantanimada marti uga ahayna ma jirto. Haddii Soomaali Maxamed oo dham isu timaado oo tidhaahdo waxa weeye ninkaas Dhulbahante ma aha ama reer SSC ma aha. Iyo Saalax Muudgal. Aniga waxaan idhi keliya meesha SSC baa magaca ku qoratay, maamulkaasaa magaca ku qortay, isagaana maamul ku dhistay. Cidda laga rabo inay ku dagaalantaa waa SSC. Dee Daahir muud naga gal, dee ninka la dhaho Saalax muud gal. Horta cidda laga rabo inay ku dagaalanto waa SSC Khaatumo. Anaan Dhulbahantena kama sheekayn, Warsangelina kama sheekayn, qabaayil kalena kama sheekayn. SSC marka iyadaa laba mid laga rabaa: inay iyadoo Dhulbahanta ah ay hadasho tidhaahdo hartiyow nagula dagaalama Ceergaabo, ama maxaa ka qabtaan Ceergaabo, iyo inaanay ninnaba u joojin, totally xukun military ku qabsato Ceergaabo. Anigu wax labadaa u dhexeeya horta ma ogi. Haddii dhaliil Ceergaabo jirtana, dhaliisha waxa iskale SSC Khaatumo iskale oo Firdhiya kow ka yahay. SSC du ma qof baa, ma qabiil baa, ma habar xiiran oo meel taagan baa? Maya, waa maamul ciidankii oo kala duwan leh, saraakiishii leh, golayaashii leh, baarlamaankii leh, madaxtooyadii leh, waxa weeye maxkamadii leh. Maxaa khaldan? Hub iyo saanad haysta, see waalidu u jirtaa? Marka waxaan fahmi waayey, SSC baa nala dhahaa, Ceergaabaanu ku dagaalamaynaa, aanu rabnaa inaan qabsanno, Warsangelina waa ku xooqanaynaa. Warsangeli iyo SSC maxaa iskaga jaban? Sida maamulka SSC rabo ma khasab baa inay Warsangeli rabo? Hadduu doono ma rabo. Waxa iyana yaabkeeda mudan waan rabaa inaan isdul taago. Ma qof Warsangeliyaa la arkay oo halkaa taagan oo leh SSC yay soo gelin Ceergaabo, kuma dagaalami karto? Qof Warsangeliya oo yidhi Ceergaabo Warsangeli, qof Warsangeli oo Ceergaabo ka sheegtay reer SSC Khaatumo lama hayo.
SSC dagaalka ha gasho. Warsangeli iyo inta la socotaana iyo ciddii Ceergaabo danaynaysaaba waa garab taaganta. Laakiin aan wax qalanno, mindiyana aan qarsanno, ma fahmin anigu. Maxaa Warsangeli iyo SSC iska galay?
Hal su'aal baan ku weydiinaya marka.
Inaan muud ii gal.
Weydiin karaa? Hal su'aal baan ku weydiin, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, muud ii gal. Horta Dib baan u yara dhiganaya. Maya, markaan dhameeyo yara weydii, raalli hawo. Warsangeli maamulku lama dhisan. Harti baynu isku nahay, aan ku dagaalanana maad odhan. Khasab baa inuu sidaada aamino oo kugula dagaalamo Ceergaabo? Maya, khasab maaha. Wax ku khasbayaana ma jiraan sidaad rabto inuu rabo. Aniga marka labaan mid idhi ha noqoto SSC Ceergaabo Somaliland ha kula dagaalanto, ha qabsato, iyadaan Warsangelina ku xoqan oo u qayshan, Harti kalena ku xoqan oo u qayshan, ha ku dagaalanto. Somaliland hadday ka qabsan karto ha ka qabsato, shacabka joogana ha maamusho. Waa xukun military. Maamul baa maamul meel ka qabsada. Ma shacabku ku soo xoqdaa? Mada. Dagaal buu soo qaadaa, meeshuu qabsadaa, systemkaas ka saaraa, wuu maamulaa, maamulkiibuu la wareegaa, shacabkuna saasay ku adeecaan. Laakiin maamul SC la dhahaan ahay, Warsangeliya maxaa dagaalka u qaadi weydeen? Warsangeli baa is horta, ma military baa shacab is hortaagi karaa? Maxaa Warsangeli iyo SSC iska galay? Maxaa ciidamada SSC iyo Warsangeli iska galay? Warsangeli ma ciidamada SSC ba? Ma askar ba? Mada. War SSC ay meesha gal adigu. Cid waliba markaa way iskaa dhinac taagaysa, xabadda waa kula bilaabaysaa. Laakiin dhuumasho dhabarku muuqdo SSC lama ogola. SSC reer hebel waa ka tagtay, maamul baad samaysatay, military baad samaysatay, system baad samaysatay, adaa sooliya sanaa ku qortay. Warsangeli wax kulama dhisan, maamul kulama dhisan, ciidamo kuguma darsan. Waxay Warsangeligan iyo SSC-dan isku dabran. Kala baxa. Khasab maaha Warsangeli inuu kugula dagaalamo Ceerkaa. Maxaa ku khasbay? Khasab maaha sidaad rabto inuu rabo. Anigu waxaan qabaa Warsangeli in la iska eedaynayo. Waa dad meel degan, askarta SSC-na maaha. Warsangeli waa qabaayil.
Inaad meel fog wax ka raadinaysaa iyo muudgal.
Intaa haddii la waayo sow maaha. Marka beddelkeedaan rabaa inaan sheego, SSC Warsangeli gogol ha u dhigto, ha tidhahdo wax nala yeesha. Laakiin dad meel degan oo danahooda iyo masiirkooda u degan meel, khasab meel igula dagaalama, maxaa nagu khasbay dagaalkaaga hadday kugu dhahaan ka war? Waan salaamayaa.
Daahir, wax yar hal su'aal baa weydiina Daahir.
Yaaba khasabay? Cid khasabtayba ma jiro.
Mayraa ikaadi hadal Daahir, wax yar, hal su'aal kaliya weydiinaya.
Waxaad aragteen, fiiri, ma waxaad aragteen qof waxgarada oo Warsangeliya oo hadlaya oo le SSC Ceergaabo kuma ogolin?
Su'aal yar
Ma aragteen horta? Yes or no?
Heedha, dhegeysta.
Hayay, su'aal.
War
Daahir, ikaadi, Daahir, Daahir, inaad ikaadi.